Gudoomiyaha garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayso ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana soo dhoweynta wafdidani ka qayb qaatay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, taageerayaasha garabkani oo watay gaadiid u tiro badan, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey jidadka magaalada Caynaba. Waxaana gudoomiyaha garabka toosinta xisbiga Wadani socod luga ku soo martay jidka dheer ee isku xidha magaalada Caynaba, iyadoo halkaasi u gacan haadisay boqolaalkii taageerayaasha ee ku sugnaa wadooyinka magaalada Caynaba. Waxaana intaasi kadib wafdigan loo soo gelbiyey xarunta xisbiga Wadani. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mid ah taageerayaasha garabka toosinta xisbiga Wadani oo isugu jiray cuqaal, waxgarad, dhalinyaro.
Waxaana ku hadlayaa afka guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Haddaan ahay anigu waxaan taageersanahay garabka toosinta ee xisbiga Waddani. Waxaan leenahay soo dhowow.
Garabka toosinta xisbiga Wadani ay hogaaminayso Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay garabka toosinta xisbigu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waananu taageersanahay, waananu soo dhawaynaynaa. Dadka markii hore gaabaa gurdaynayay ee xisbiga lahaa waanu garab taaganahay ee haddeer xaska galay, waxaan leeyahay war waa la doogayaa, la dacaron waa la doogiye.
Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa Hinda Jaamac oo aan ahay caaqilkeedii aan ahay ayaan ku soo dhaweynayaa oo ka tirsan garabka toosinta la baxay imanka garabka toosinta xisbiga Wadani. Waananu taageersannahay, waananu soo dhaweynaynaa, waayo waa cududayadii weeyaan, waa cududayadii.
Waan idin soo dhaweynaynaa sidaa noo soo dhaweysayna sharafta leh ee qiimaha leh iyo si lamida baan idinku soo dadka iyaga baa tihiin, waa is wada garanayna.
Waxbaan yaro dhaliilnay, wixii aan dhaliilnay waxaan goosannay annagoo aan reer Caynabo qura ahayn, dad badan oo Ceergaabo leh oo Laascaanood leh oo Caynabo leh oo Berbere leh oo Burco leh haddii aanu ahay, waxaan go'aansanay dadkii mas-uulka naga dhigtay kula noqonno, talo kula noqonno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka toosinta xisbiga Wadani, Marwehinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo xubno ku heelinaya socdaalkeedan, waxayna ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda iyo sababta ku kaliiftay inay garabkani kaga dhawaaqaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaan halkan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aad nagu soo dhoweyseen, annagoo ah garabka toosinta ee xisbiga Waddani. Waxaad maqasheen in xoogaa khilaafi xisbigii soo dhex kala galay. Marka khilaafka soo kala dhex galay xisbigu wax kale ma aha, waa xisbigii oo ka leexday shuruucdii u lahaa, qola afduubatay, isla markaana aanay ilaa hadda u diyaar ahayn inay ku soo laabtaan shuruucdii xisbigu lahaa. Markii taasu dhacday, waxaanu annagu garannay inaannu samayno garabkan toosinta si aanu u saxno saaxiibbada iyo weynaha reer Saraareed, sbeshali degmada Caynabo. War cid walba oo idiin timaadda iyo og, war cid walba oo idiin timaadda, xisbiguu doono ha ahaado, siyaasiguu doono ha ahaado, waxyaabaha aad u hadheen waxaa ka mid ah cid kastaoo idiin timaadda la xisaabtamoo qalin iyo buugu qaata.
Waxaan idinka mahadnaqayaa marka koowaad soo dhoweynta aanu ku soo beegannay magaalo madaxda gobolkan Saraar ee Oog iyo Caynabe ay ka wada qayb qaadatay soo dhoweyntayada ee aadanihiina u hurteen, dhallinyaro iyo haweenba aad iyo cuqaalba aad baanu idinkaga mahadnaqayna. Anigoo ku hadlaya magaca toosinta garabka xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, waxaan idin leeyahay sida horeba looga dhawaajiyey, waxaanu nahay xisbiga Wadani, balse waxaanu ka biyo diidnay talada xisbiga Wadani iyo qaabka loo maamulay ayaanu ka biyo diidnay. Waxaanu garabkan samaynay kadib markaanu aragnay in dadkii xisbiga Wadani soo saaray ee gaadhsiiyey xisbinimadu, oo gobolka Saraari uu kow ka yahay, gaar ahaan magaaladan Caynabo oo 3827 cod uu ka helay xisbiga Wadani, in la marahabaabiyey oo ay dad markii hore aaban xisbigaba ku jirin oo axsaabta qaranka iyo ururadii siyaasadeede hadhay ku kala jiray markay majara habaabiyeen xeerkii iyo barnaamijkii xisbigan, ayaanu si aanu u saxno waxaanu samaynay garabka toosinta xisbiga Wadani. Idinkana waxaanu idinkula soo noqonnay inaannu idiin sheegno halkii aanu shalay codka idinka qaadnay qaabkii lagu socday in laga majara habaabiyo.
Si kastaba ha ahaatee, garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cudud taageero weyn ku leh gobolka Saraar iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.